Waxay beegsan jirtay oo dili jirtay ragga oo keliya. Waxay lahayd shakhsiyad xanaaq fara badan, indhaheeda waa laga baqi jiray, qalbi naxariisana maba lahayn gabadha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fiideo cusub iyo weliba qiso cusub. Hadday tahay markii kugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan nagu soo biir si aan u gaarno 500 qof oo walaal ah. Haddaad hore noola joogtina, fiideoga noo like garay. Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay gabadh la yidhaahdo Aileen Wuornos. Waxa weeyaan gabadh caadaysatay inay disho rag. Aileen yaraanteedana aan isla soo aragno. Qofka yaraantiisa wuxuu kusoo koro ayuu weynaantiisa dhaqmaa amase way ka qayb qaadataa soo usoo koro qofka yaraantiisii. Aileen yaraanteedii waxay ahayd gabadh aanan ku garaadsan aabaheed. Aabaheed wuxuu ku jiray jeelka. Isagoo jeelka ku jira ayuu aabaheed isdilay, maysan arkinba. Hooyadeedna markii 4 sano ay gaadhay gabadheedii, iyada iyo walaalaheed waxay u geysay ayeedood iyo awowgood oo ku nool keen oo ay u koriyaan iyada iyo ciyaal la dhashay mise walaalaheed. Aileen markii soo gaadhay da'deedu 15 sano, waxay yeelatay uur, gurigiina waa laga eriyey awowgeed iyo ayeedeed. Waxay ku kortay bilaa aabo, bilaa hooyo, iyadoo weli aqliyeysan mise weynaan oo adkaana gurigii waa laga eriyey. Waxaana laleeyahay waxa u yeelay uurka awowgeed saaxiib nin ay yihiin. Iyadoo gabadh yara gurigii sidiiba uga tagday. Waxay samayn jirtay inay jidka istaagto meel kayni ku nool yihiin Soomaaliya, wadada ag martay mise laamiga ag. Gabadhan waxay samayn jirtay jidka markay istaagto, ragga jidka soo maraya ay jidhkeeda siin jirtay si ay lacag u siiyaan, yani jidhkeeda ka ganacsan jirtay. Kadib markay jidhkeeda ka ganacsato, intay meelahaas kaga mashquulsan yihiin raggan, ayay samayn jirtay inay ka xado lacagta iyo waxyaabaha haysitaan raggan. Sidoo kale baaskoolad yar bay haysatay. Waxay xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb u qaaday raggii. Dhowr jeer baa la xidhay gabadhan, waxaana loo xidhay inuu xaday iyo dembiye yar ay geysatay. Sidoo kale waxay cabi jirtay khamriga iyo xoog u cabi jirtay khamriga. Markay cabayso waxyaabo kale sameynaysa, dembiye kale ayaa loo xidhay, laakiin dil looma xidhi jirin.
My evil would just happen to come out because of the circumstances of what I was doing.
Ninka ugu horreeyey ee Aileen dishay waxa la oran jiray magaciisii Richard. Wuxuu marayay wadada, deedna wadada markuu marayay, wadadaasaa ugu dambeysay dadka. Waxaa laga dhex helay kaymaha dhexdooda isagoo meyda. Markii la dabagalay oo la ogaaday inay gabadhan dishay Aileen ninka oo lasoo qabtay, waxay tidhi, "Waan isdifaacayay, ninkan waa isdifaacayay."
Laid down real quick and I grabbed my bag, and he was starting to come for me when I grabbed my bag and whipped my pistol out toward him. And he was coming toward me with his right arm, I believe, and I shot immediately and as fast as I could.
Gabadha markay ku adkaystay inay difaacaysay, waa la iska daayay. Hal sano gudaheed waxaa lagu waayay toddoba nin 1998-dii. Markii ninkii ugu dambeysay ay dishay, magaciisa la oran jiray Peter Sims, ayay qaadatay gaadhigiisii si ay u xado. Waxaa la socotay markaas saaxiibadeed. Waxaa eryatay Aileen, askartii baa eryatay, macal diyaaradii ku eryadeen, diyaaradii wateen. Markii lasoo qabtay saaxiibadeed iyo iyadii, waa laga soo saari kari waayey in ninka si kasta u dishay amase inay maxay aheedaanay tuugnimo gaadhigiisa xadaysay ay dishay. Waxay tidhi Aileen, "Waan isdifaacayay, nafteedan difaacayay, alsha ninkan nafteedu socday." Saaxiibadeed baa kashiftay oo tidhi, "Anoo TV daawanaya ayay saaxiibadeed ii yeedhay si aan ninkan u dilno."
Just come out and said, "I have something to tell you." And I asked her what, and she said that she had shot and killed a man that day.
Gabadhii saaxiibadeed baa caddaysay. Caddayntii saaxiibadeed caddaysay waa ta keliya lagu xidhay Aileen. Aileen mar walba waxay odhan jirtay, aniga waxaa ragga u dili jiray inaan difaaco nafteyda. Markii xukunkii ku dhacay, lixdii hore ee ka horeeyey iyo ninkan, toddobada ninba waxay qiratay markii xukunku ku dhacay, ay sheekadii dhammaatay oo saaxiibadeed qirtay wax walbana ninkan kasoo dishay, ay qiratay in raggii ka horeeyeyna ay kasoo dishay, inuu nacayb ku jiray gudaheeda, in ay raggan ay u dili jirtay si ay u xado maalkooga iyo gawaadhidooda. 2002dii ayaa lasoo shaacbixiyey sheekadan amse qisadan, waxaana laga sameeyey filin la yidhaahdo Monster.